Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee kusoo dhawow rugta barashada ICT-ga ee Yolson Technology. Xiisadeenii hore waxaan soo bilownay projectkii ahaa car rental system. Waxaan soo diyaarinay oo hadda inoo diyaarsan qeybtii database-ka ahayd. Waxaan soo diyaarsanay database loo yaqaano car rental system. Database-kaas wuxuu ka koobnaa lix table. Wuxuu ka koobnaa maxay? Lix table. Xiisadeenii maanta waxaan u baahanay inaan diyaarino, inaan bilowno, inaan design garayno qeybtii interface-ka ahayd, inagoo isticmaalna frameworkska ugu caansan ee loo yaqaano Guna. Marka waxaan bilaabaynaa qeybtii interface-ka ahayd inaynu dhisno. Interfacekeenu sidan buu u ekaan doonaa. Wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood: wax loo yaqaano splash screen oo ah interfaceka ugu horeeya application markuu soo kaco soo furmi doona. Waxaa jiri doonta qeyb labaad oo loo yaqaano login design ama login form, aynu isticmaali doono in userkii iyo passwordkii lagu check gareeyo qofka userka user saxa ma yahay mise maaha, iyo qeybta saddexaad oo formska oo dhan oo aynu hal meel maanta isugu wada keeni doono, hal meel maxay aynu isugu wada keeni doono. Waayo, shaqadaasaynu bilaabeynaa. Marka koowaad waxaynu u baahanay horta inaan project cusub samaysano. Waxaan soo furanaya Visual Studio 13 baa soo furan. Waxaan u baahan inaan project cusub sameeyo, inaan project cusub maxay samaysto ayaan u baahanahay. Waayo, project cusub markaan sameyn waxaan u baahanahay maxay? New project ayaan click siin. New project markaan click siiyo, xaggan waan tegaya. Waxaan maxaan u baahanahay? Luuqadan isticmaali doono. Waxaan u baahanahay luuqadda loo yaqaano Visual C#. Kabacdi C# maxaad uga sii baahan tahay? Waxaan u baahanahay maxay? Windows Form application baan u baahanahay. Waxaa la weydiinaya shaygan muxuu magac yeelan. Kabacdi magac baan u baxay, waxaan adigu bixisaa oo dhan car rental system oo kalean u baxsan. Kabacdi waxaa la weydiinaya location keebaa lagu save garaynaya. Waxaan tegayaa partitionka F baan tegi, waxaan sii tegayaa C# baan kasii tegi, car rental baan kasii dhex tegayaa. Waxaan folderka dhig, barta ay dhex dhig. Way okay baan odhanaya. Kabacdi halkaas waa locationka shaygan la dhigayo, locationka maxay shaygan la dhigayo. Waayo, project marka laga sameeyo, halkan waa applicationka Visual Studioga loo yaqaanay. Qaybtan waa qaybtii toolboxka loo yaqaanay, toolska waxaynu u baahanay kasoo qaadaynay. Qaybtan dhex waa qaybtii formka ee designka ku sameeynay. Qaybta dhinacan waa qaybtii loo yaqaanay property, oo shaygan astaamihiisa ashyaa halka inooga soo muuqan doona astaamahooda aynu ka bedelaynay. Kuwansana waa tabskii applicationku lahaa. Sidoo kale xaggan waxaa inooga muuqda qaybtii loo yaqaanay Solution Explorer, oo aynu isticmaali doono inaynu ka kala maamulo formska projectkeenu ka kooban yahay, formska maxay projectkeenu ka kooban yahay aynu isticmaalayno. Waxaan u baahnay doo designka inaan bilowno. Waxaan designkeena ka bilaabaynaa designkan u horeeya ee loo yaqaano login form baynu ka bilaabayna. Waayo, login formka hadaad u fiirsato, backgroundkiisa dambe wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano maxay? Gradient buu ka kooban yahay. Waayo, gradientiga toolskan kama helayno asliya. Marka koowaad kama helayno. Waxaan u baahanay inaynu ku darsano framework, frameworkaasoo awood inoo siinaya inaynu isticmaali karayna laba color isku dari karayno. Waayo, marka waxaan sameynaya sizeka shaygan ayaan xoogaa ka dhigi. Soo waxaan sizekiisa, heightka, widthkiisu maxay ilaa meelaha ay leekaado. Waxaan u baahnay borderkaas sare dambe inaan ka saaro. Waa isagaan dooran. Xaggan baan tegay, waxaan u baahnay form border style. Kabacdi xaga waa sizable. Sizable-kaasaan tegay, waxaan ka dhigtaa none. Waxaad ka dhigtaa maxay? None ka dhig, iga saar. Waayo, sidoo kale waxaan u baahnay shaygan marka lasoo furo inuu kasoo furo markasta centerka. Kabacdi start positionkiisaan tegayaa, waxaan odhanaya halkan soo fur. Waxaad ka dhigtaa maxay? Center screen, pageka bartankiisa kasoo furmo markasta. Labada markaan ka dhigo, waxaan u baahnay shaygan inaan background color gradient u sameeyo, laba color isku daro. Waayo, waxaa laga doonaya markaa inaan framework ku shubto Visual Studioga. Kabacdi waxaan sameynaya waan iska yarayn ama dacalkan baan usoo koobi. Waxaan tegayaa frameworkgayga meeshuu ii yaalay. Halkan buu ii yaalaa. Isaga waxaan side by side iga dhinacan isagana ii dhig. Markaan xaggan soo dhigo, waxaan u baahanahay waxaan xaggan ii soo dhig. Xaggan markaan soo dhigo, waxaan u baahanahay frameworka loo yaqaano Guna inaan kusoo daro maxay? Toolboxkaygan oo waa tools external. Kabacdi waxaan sameynaya isagaan qaban, waan soo jiidayaa, kan baan kusii dhex daynaya qaybta toolboxkayga ayaan kusii dhex daynaya. Kabacdi markaan kusii dhex daayo, intaas saas ugu shubmayo, wax badan oo kale laga dooni maayo. Keliya shaygan soo qabo, drag and drop soo sii, halkan kusii dhex daa. Halkan markaan kusii dhex daaya, halkan iman, waxaa maxaan u baahanahay? Halkan baan tegay, waxaan u baahanahay wax loo yaqaano maxay? Gradient baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay maxay? Wax loo yaqaano gradient. Kabacdi halkan baan tegay, waxaan u baahanahay maxay? Waxaan u baahanahay, waayahay, waxaan u baahanay Guna gradient panel baan u baahanay. Kabacdi kaasaan soo qaaday, pagekan kusii dhex daynaya. Waxaan kusii dhex daynaya maxay? Pagekan kusii dhex daynaya. Kabacdi waxa la weydiinaya activationkan. Kabacdi waxaan trierkan iska isticmaal. Marka trierkaasaan iska isticmaalin, waxba layna weydiin maayo, waa iska soo xidhayn. Waa trierka markaan isticmaalo, waxaan odhanaynaa noo leekaysi pageka ku weynee.
Pagekaygan leekaysiisan guud ahaantii. Way page markaan leekaysiiyo, waxaan u baahanay waa caddaan hadde inaan colors ku shubo. Hoos baan u degayaa. Hoos markaan u dego, waxaan maxaan u baahanahay? Halkan baan ku sheegaya maxay colorskan isku daray, colorskan maxay isku darayo. Kabacdi waxaan colorkayga koowaad ha noqdo colorkan. Waxaan waxaad iga dhigtaa 1,0,72. Colorkayga koowaad maxay colorka ha noqdo. Waayo fillka labaad waxaan odhanaya isaga waxaad ka dhigtaa maxay white iga dhig. Waxaan maxay white ha noqdo. Colorkayga labaadna maxay caddaan ha noqdo. Waayo labada color baan u deysanaya, labada color qura maxay ayaan u deysan. Waxaan labada color ha noqdo. Halkan wuxuu isweydiinaya gradientigu nooc mu noqon, ma horizontal buu noqonaya, yacni shay left to right. Haddaan doono waxaan ka dhigi karaya maxay vertical, waan soo marin karayaa. Sidoo kale waxaan ka dhigaya maxay forward baan ka dhigi kari, backward baan ka dhigi karaya. Markaan waxaan ku haystaa kayga u horeeya maxay horizontalkaasaan isticmaalay. Way colorkayga intaasaan uga baahanahay oo shayga waa inuu gradientiga ii noqdo, shayga waa in maxay gradientiga ii noqda. Way gradientiga markaan ka dhigo, sidoo kale xagga sare waxaa maxay inuu leeyahay border ku wareegsan inuu maxay leeyahay. Halkan baan tegayaa. Waxaan u baahanahay baan odhan halkan baan tegay, waxaan border color baan u samayn. Kabacdi border color waxaad ka dhigtaa maxay white ka dhig. Sidoo kale radiuskiisa maxay ka dhig 2 tusaale ahaan ka dhig meelaha, ama qaradiisa waxaad ka dhigtaa maxay 2 ka dhig, ama waxaad odhanaya waxaad ka dhigtaa ilaa 5 ka dhig qaradu yeelanayo. Kan waa radiuska, yacni koonayaasha inuu kasoo wareego, koonayaasha maxay u circle ku noqo. Tusaale hadda haddaan 20 ka dhigo, sameyn halkaas oo kale dad u fiirsato wuxuu ku jira maxay wareeg baa ku jira. Marka kale xoog uma baahni, zerogiisa ay guddaa, laakiin waxaan odhanayaa thicknesskiisa ama qaradiisu maxay ilaa 10 10 wax badan, waxaan 5 iga dhig. Way kaa intaasaan uga baahanahay. Kaa intaa markaan ku sameeyo, waxaan u baahanahay inaan qoraal sameeyo xagga sare. Waxaan u baahanahay qoraalka loo yaqaan, shaygii loo yaqaanay label. Labelku waa maxay? Waa shay awoodaysa inaan qoraal sameeyo. Labelkaasaan soo qaaday, bartaasaan dhig. Waxaan odhanayaa labelka maxaan ka bedelayaa? Kow, fartaan bedelaya. Waxaan odhanayaa farta waxaad ka dhigtaa maxay ilaa 35 ka dhig. Waxaan farta nooceeda waxaad iga dhigtaa maxay farta loo yaqaano Poppins. Oo farta haddaad u baahan tahayna commentiga ama qaybta descriptionka kusoo dhigay halka lagala degayo. Sidoo kale waxaan u baahanahay fartaas inay bold noqoto. Sidoo kale qoraalka ku qoran qaybta text waxaan u baahanahay qoraal maxay, waxaad iga dhigtaa qoraalka maxay car rental system, qoraalka iga dhig. Waayahay, shayga markaan intaa u sameeyo, fartu weli waa weyn tahay, aan iska yareeyo. Tusaale waxaan odhanayaa 25-ka igu dhig. Waayahay, intaa markaan ka dhigo, waxaan u baahanahay inaan qoraalka backgroundka ka tuuro. Waxaan odhanayaa qoraalka backgroundka ka saaro. Waxaad ka dhigtaa maxay transparent, yani bilaa background ka dhig. Waa intaa markaan ka dhigo, sidoo kale waxaan u baahanahay fartan inaan maxay white baan ka dhigi. Waxaan farta waxaad ka dhigtaa maxay white iga dhig baan odhanaya, caddaan ka dhig. Waayo white markaan ka dhigo, sidoo kale farta ilaa 30-ka iga dhig. Waxaan u baahanahay qoraalka inaan underline u sameeyo, hoosta ka xariiqo. Halkan baan tegay, waxaan u baahanahay maxay underline ii sameeyo, qoraalka hoosta ka xariiq. Waayo qoraalka markaan dhameeyo, waxaan u baahanahay qoraal labaad inaan sameeyo. Kaygan baan copy ku qaadi, Control C, Control V. Waxaan kaygan copy iigu qaad. Waayo copy markaan qodo bartan baan soo dhig. Waxaan u baahanahay farta sizekeeda, waxaad ka dhigtaa 15 qura ka dhig. Waayahay, qoraalka waxaan u baahanay inaan ku sheego formkan wuxuu qabanayo. Kabacdi waxaa loo yaqaanaa, waxaan ku qorayaa maxay authentication form, authentication form baan ku qoray, magacaasaan ku qori. Magacaas waa qoraalka tilmaami doona formka wuxuu noqon doona formka username iyo passwordka loogu talagalay. Waxaan u baahanahay xaggan inaan sawir soo dhigo. Waxaan u baahanahay shay loo yaqaano maxay picture box baan u baahanahay. Kayga defaultigaan iska soo qaadan, halkan baan dhigaya. Waayo halkan markaan dhigo, waxaan maxaan u baahanahay sawir baan soo dooran, ishaasaan isku dhufan. Kabacdi waxaan choose image, image baan soo dooranay. Kabacdi waxaan sameynaya import baan odhan, sawir baan soo dooran. Sawirkaas xaguu yaalaa? Waxaan tusaale sawirkan baan soo dooranay. Kabacdi waxaan odhanay maxay okay baan odhanay. Waayo sawirka markaan soo doorto, sawirkayga ma muuqanayo. Halkan baan soo tegay, waxaan u baahanahay maxay shrink image ka dhig, sawirkaygu hal leekaado maxay shaygan hal leekaado. Sidoo kale shaygii background caddaan u yeeshay. Waxaan backgroundka ka saar, meesha waxaad ka dhigtaa maxay transparent, yani bilaa background ka dhig, yani wax color yaanu yeelan, wax color maxay yaanu yeelan. Way kaana halkaasaan dhigaya. Way kaa markaan halkaa dhigo, maxaa laiga doonaya inaan sameeyo? Dee userka meeshu wax ku qori lahaa, username passwordka maxay meeshu ku qori lahaa, oo textboxkayga uu border yeesho, waxyaabahaas oo dhan maxay inuu yeesho. Way xagga baan tegay, waxaan u baahanahay maxay toolka loo yaqaanay text box. Text boxkan soo qaaday, bartan baan dhigayaa. Markaa text boxka kan defaultiga uma baahnin, waxaan u baahanahay kii maxay Frameworkaasaan isticmaalay, Guna two text boxkaasaan soo qaadi, bartaasaan dhigaya. Barta markaan dhigo, waxaan shaygan sizekiisa maxay xoogaa iga dhig, shaygan sizekiisa maxay xoogaa iga dhig, heightkiisana in yar iga yare. Waxaan u baahan wax ka bedel ku sameeyo. Waxaan u baahanahay shaygaygan inaan u sameeyo border, inaan u sameeyo xuduud wareeg inaan ku sameeyo. Kabacdi waxaan border colorkaasaan bedelaya. Marka koowaad waxaan colorkan isticmaalaya waxa maxay? 255, 133, 3, colorkaasaan isticmaalaya. Waayo, shayga qaradiisu wuxuu noqonayaa, baan odhanayaa, ilaa waxaad ka dhigtaa maxay? Ilaa two iga dhig qura, two maxay iga dhig, laba ha noqdo. Waayo, sidoo kale waxaan border radiuskiisa waxaan ka dhigay ilaa 10. Waxaan odhanayaa maxay? Border radius ha noqdo maxay? 10 ha noqdo, yacni xuduudkiisu maxay xoogaa ha noqdo. Waayo, kana aan yar kordhiyo. Kan waxaan odhanayaa maxay? Ilaa saddex meelaha ka dhig, ilaa saddex maxay meelaha ka dhig. Waayo, levelka text boxka intaan uga baahanahay, waxaan u baahanahay text boxka inaanan u samayn, inaanu yeelan maxay dee wax qoraala, inaanu yeelan, inaan maxay yeelan wax qoraala ayaan u baahanahay. Waayahay, waxaan odhanayaa waxaan u baahanahay kan waxaad samaysaa two qura ka dhig. Waayahay, halkaa 10 markaan ka dhigo, halkana laba ka dhigo, igu filan. Waayo, sidoo kale waxaan u baahay halkana qoraalka waxaan tegaya xagga u hoose placeholder ku qoran tahay oo ah qoraal kasoo dhex muuqanaya. Waa maxay? Waxaan qoraal kasoo dhex muuqanaya hana ahaado maxay? Username. Waa username-ka. Waxaan u baahnay qoraalka farta inaan hagaajiyo. Qaybta font baan tegi, waxaan 12 ka dhig. Waayo, 12 aan ka dhigo, waxaan fartana bold ka dhig, farta nooceedana iga bedel baan odhanaya. Farta waxaad ka dhigtaa maxay? Poppins ka dhig. Waayo, fartaana intaasaan ka dhigi. Waxaan u baahnay maxay? Fartana maxay intaa ay ahaato. Qoraalkaasuna maxay intaa hay ahaado. Weliba hadda weli waxaad mooddaa inuu aada u dheer yahay, aan iska yareey. Waayo, intaa markaan ka dhigo, sidoo kale transparency-gan dambena iga tur baan odhanay. Backgroundka dambena maxay ka saar meesha, transparent ha noqdo, yacni liidkan dheer waxaan koonayaasha kasii xiga ha ka baxaan meesha. Waayo, kaa intaasaan ka baahanay, copy baan ku qaadi, Control C, Control V baan odhan, halkan baan dhigaya isagana. Halkan markaan dhigo, waxaan u baahanay isaga inaan ka bedelo maxay? Qoraalkaa dhexe. Waxaan qoraalka dhexe waa maxay? Waa username. Usernamekaasaan ka tuuray meesha. Waxaad ka dhigtaa maxay? Iga bedel. Waxaan qoraalka waxaad ka dhigaysaa maxay? Barta ugu hooseysa. Waxaan u baahan inaad ka dhigto maxay? Password baad ka dhigaysaa. Way kaana intaasaan uga baahanahay. Way kaa marka intaa uga baahdo, waxaan u baahanahay inaan sameeyo dee buttoniska userku click siin lahaa. Qaybtan baa tegay, waxaan u baahanahay button baan u baahanahay. Kabacdi waxaan odhanayaa buttonka waxaan u baahanahay maxay? Guna buttonkaasaan u baahanahay. Click isagaan soo qaadi, bartan baan dhiganaya. Bartan markaan dhigo, waxaan odhanayaa sizekiisa iga yaree shaygan. Kabacdi waxaan odhanayaa wax ka bedel baan ku sameynaya, wax ka bedel baan maxay ku sameyn. Kabacdi fill colorkan bedelay, waxaan waxaad ka dhigtaa 255 133 1333 baan ka dhigaya, colorkaasaan ka dhigaya. Colorka markaan ka dhigo, sidoo kale border baan u sameyn. Waxaana borderkiisu khadkiisu ha ahaado ama wareega maxay inta ha ahaado, three ha ahaado, colorkiisuna maxay ha ahaado? White ha ahaado. Colorkiisuna maxay? White ha ahaado. Waayo, waxaan ku noqonaya qoraalka ku dhex muuqanaya. Waxaa odhanaya qoraalka ku dhex noqonaya, waxaad samaysa marka koowaad login ka dhig. Waxaad ka dhigtaa maxay? Login ka dhig. Waayo, login markaan ka dhigo, sidoo kale qaybta fontigan tegaya, waxaan odhanaya farta waxaad ka dhigtaa 12. Sidoo kale farta nooceeda iga bedel, Poppins baan ka dhig. Waxaan farta waxaad ka dhigtaa bold ka dhig. Waayo, ka intan baan uga baahanahay, Control C, Control V baan odhan. Sidoo kale waxaan u baahanahay qoraalkii labaad inaan maxay fartan dhigo. Waayo, kan labaad waxaan maxaan u baahanahay isagana? Waxaan isaga waxaad ka dhigaysaa maxay? Halkan tegay, waxaan u baahanahay inaad ka dhigto maxay? Close. Waayo, labada markaan sameeyo, waxaan u baahanahay inaan sameeyo userkii inuu remember password samaysan karayo. Halkan baan tegay, waxaan u baahanahay shay loo yaqaano maxay? Checkbox. Checkbox soo qaaday, bartan baan dhigaya. Halkan markaan soo dhigay, marka koowaad waxaan waxaad ka dhigtaa backgroundkiisa maxay? Transparent. Backgroundka ka tuur marka koowaad. Sidoo kale waxaan fartan waxaad ka dhigtaa maxay? White ka dhig. Waayo, sidoo kale farta nooceeda aan yar kordhiyo. Waxaan farta sizekeeda 12. Sidoo kale waxaan Poppins ka dhig. Waxaan farta waxaa la dhahaa maxay? Poppins baa la dhahaa.
Way qoraalka kasoo dhex muuqanaya waa maxay? Hoos baan u yar tegaya, qaybta text baan tegi. Waxaa maxaan u baahanahay? Waxaa tusaale ahaan "remember me", i xasuuso oo kale. Qofkii passwordkii maxay in la xasuusan karayo. Way sidoo kale farta aan yaryareeyo, farta maxay i yaryaree. Kana hadhay hoos igu yar dhig, kana hadhay hoos igu yar dhig, kana hadhay in yar hoos u dhig, passwordka in yar hoos soo dhig. Waayahay, ka marka halkaan dhigo, sidoo kale waxaan u baahanaya qofkii userka inuu passwordkii waxa ilaawi karayo. Kabacdi waxaan soo qaadanaya link label, qoraal click siinaya, qoraal click aqbalaya. Halkan baan soo dhigay isaga. Waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan leeyahay horta colorka markuu linki noqdo waxaad ka dhigtaa maxay? Colorka yellowga iga dhig, orange-ga baan leeyahay. Markaa intaas sameeyo, waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Waxaan leeyahay farta waxaad ka dhigtaa 12 ama 10 iga dhig. Waxaan leeyahay farta waxaad ka dhigtaa 10, qoraalkiisana waxaad ka dhigtaa maxay? Poppins. Farta noocaas maxay iiga dhig qoraalkana. Waayahay, qoraalka waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa maxay? Transparent, yacni backgroundkan cadaanka ka dambeeya maxay ka tuur. Way intaa markaan ka dhigo qoraalka, waxaan odhanaya qoraalkiisa white ka dhig, kama kuma soo baxayo. Farta waxaan odhanaya bold ka dhig, qoraalka qoran iga bedel. Qaybta text baan tegay, waxaan u baahanahay forget password, qofkii inuu passwordka ilaawi karayo. Weliba passwordka doontana waan soo koobaya. Waxaan maxaan u baahanahay? Ilaa intaasaan ka dhiganaya. Kabacdi qoraalkaas oo qofku markuu user click siiyo muxuu soo muuqanaya? Red colorka socday. Qofka userka markuu click siiyo colorka muuqanaya. Kabacdi waxaan kaasaan 2551133.3. Waayo, halka hore aan dot ka dhigo. Waayo, qof markuu click siiyana qoraalku maxay nooca ha noqdo, qoraalku maxay nooca ha noqdo. Waayo, login formkeenu intaasuu isagu noqonayaa, wuxuu noqonaya maxay? Intaasuu yar noqon oo wax badan maaha. Waxaan u baahanay inaan widthkiisa in yar ku yar daro. Waxaad moodaa inuu ciriir yar jiro. Kana aan yar dheereeyo. Waay, ka intaasaan uga baahanay designka. Waa designka labaad baan ka gaadhsiinaa isagoo wax iska fudud. Project baan tegi, waxaan u baahanahay project labaad, form labaad soo kordhiyo. Marka new iyo file iyo ma jirto, file iyo new haddaan tago project labaad baa la sameynaya. Keliya waxaan u baahanahay projectka ii jira in form cusub lagu daro. Project baan tegayaa, waxaan add Windows form, form cusub baan soo kordhin. Formka cusub baan soo kordhinaya waa maxay? Magaciisa baan sheegaya. Kabacdina formka labaad aan u baahanahay form loo yaqaano maxay? Splash screen. Waa formka koowaad soo dhaweynta ahaa. Way kan waxaan sameynaya sidiisa lamid ah kii horaan tegaya, waxaan soo qaadanaya maxay? Heightka widthkiisii. Qaybta sizekan tegaya, waxaan copy. Kabacdiisa kaygan baan kusoo noqon, waxaan odhanaya shaygan ii door. Qaybta sizeka 300 300kaas masaxaya. Waxaan odhanaya sizekiisa waxaad ka dhigtaa maxay? Kan ii leekaysay si shaygii ashyaadii dhammaantood isu leekaadaan. Waayo, shaygan baan dooran, waxaan odhanaya start positionkiisa iga bedel. Start positionkiisa waxaad ka dhigtaa maxay? Center screen. Sidoo kale waxaan odhanaya border, form border style, yacni xuduudka uu leeyahay waxa ku wareegsan waxaad samaysaa maxay? Ka saar meesha, waxaad ka dhigtaa maxay? None ka dhig. Intaa markaan sameeyo waxaan u baahanahay gradientiga waan u baahanahay. Waxaan u baahanahay shayga loo yaqaano maxay? Gradient color. Waayahay, gradient panel weliba maxay guuna ah baan u baahanahay. Kaasaan soo qaadayaa, waxaan leekaysiinayaa bahalkaygii, formkaygii ayaan leekaysiin. Ama si kale kii hore haddaan copy kasoo qaatana waa isku midun. Waay, kaa markaan leekaysiiyo xaggii hoosaan tegayaa, waxaan colorka koowaad fillka ha noqdo maxay? Colorka magacan leh ha noqdo, hex valuegan leh 1,0,72 colorka ha noqdo. Waayahay, zero ama waxa ugu horeeya 1,0,72 72. Ka labaadna waxaan odhanaya white un ka dhig, automatic u haysaa, laakiin cadaankaasun ayaan kusii adkayn. Waa intaa markaan sameeyo waxaan border baan u sameey. Borderkiisa waxaad ka dhigtaa 3 meelaha ka dhig. Waxaad ka dhigtaa maxay? 3 meelaha ka dhig. Wax raadiyeysa colorkiisana waxaad ka dhigtaa maxay? White ka dhig. Colorkiisana maxay? White ka dhig ama 5 ka bay guddaa. Waay, kaa markaan sameeyo waxaan u baahan inaan soo geliyo halkan designkaygu. Isagu waa design aad u fudud, sidan buu ekaan doonaa. Halkan laba sawir baa oolaya, halkaas sare qoraal baa oolaya. Waayo, waxaan sameynayaa halkaygan baa ku noqon. Horta qoraalkan sidiisaan isu copy garaysan. Qoraalka waxaan halkaas sare ii dhig isaga oo qoraalka xagga sare kasoo muuqanaya.
Sawir baa hadhay, labada sawirna kan baan copy kusoo qaadi, xaggan baan dhigi, Control V baan odhan. Control V markaan dhaho, waxaan odhanayaa shift la qabo si size iyo widthkiisu si isleeg ugu yaraadaan. Waxaan odhanayaa koonahan idhig. Way koonaha markaan dhigo, sidoo kale waxaan u baahanahay koonaha labaadna inaan mar labaad geeyo. Control C, Control V baan odhan, waxaan isagana koonaha idhig. Labadaas sawir maxay labada koonay kala dhig. Way labada koone markaan kala dhigo, waxaan u baahanahay qaybta dhexe inaan soo geliyo qoraal yar, shay yar oo wareegaya. Waxaan u baahanahay circle. Circle aad u baahan tahay waa maxay? Shay progress bar, shay soconayaan u baahanahay. Kabacdi shaygaasaan soo qaadi, halkan baan dhigaya, halkan maxay ayaan dhigay, shift baan la qaban. Kabacdi waxaan shaygan bartanka ay dhig, labadaas sawir dhexdooda maxay ii dhig. Way labada sawir markaan dhex dhigo, waxaan odhanaya kow, marka waxaan u baahanahay maxay? Colorkiisa transparent baan ka dhigay. Colorka intan dambe, qaybaha dambe, circle ka dambe, waxaan odhanaya ha noqdaan maxay? Transparent, bilaa color ha noqdaan. Waxa labadan u baahan waxa weeye maxay? Inaan halkan sare, halkan dhexe sameeyo maxay? Dee liidka aan widthkiisa, borderkiisa intaa ka dhigo. Waxaan halkan baan tegayaa, waxaan odhanaya borderkiisa iga yare, waxaan odhanaya white toosa ka dhig. Waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa white toosa, qaradiisana waxaad samaysaa maxay? 10 qura ka dhig. Qaradiisana maxay? 10 qura ka dhig. Waa intaa markaan sameeyo, sidoo kale waxaan u baahanahay maxay? Value kasoo dhex muuqanaya waa maxay? Valuegiisu waa zero, isaga iska daa. Maxaan kaloo ka bedelaa? Waayahay, maxaan kaloo ka bedeli u baahannahay? Waayahay, intaa markaan sameyno, waxaan u baahannahay maxay? Ama waay kaa intaas baynu uga baahannahay. Hadhow inagaa socodsiinno, socodka halkan dhexe kasoo muujin doona shayga. Hadda haddaan start dhaho, waxaa iisoo furmaya maxay? Formkii baa iisoo furmaya, login formka ahaa. Waxaa iisoo furmaya maxay? Formkii login formka ahaa. Kabacdi kaa waxbaan ku qori karaya, kanna maxay? Waxbaan ku qori karaya. Waay kaas waa login formka. Waxaan u baahanay ka labaad inaan soo furo, formka labaad. Waxaan tegaya qaybta solution explorerkan tegayaa. Waxaan sii tegayaa shayga ku qoran tahay maxay? Program.cs baan tegi, double click baan siin. Double click markaas waxaan tegay halkaa ay ku qoran tahay form one baan bedelay. Waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay formka loo yaqaano maxay? Splash screen. Yacni formka labaadaan u baahan inaan soo furo, magaciisa in halkaa ku qoray. Formka labaadaan u baahan magaciisana ayaan halkaa ku qoraya. Kabacdi shaygan hadhow waan socodsiin doonaa, laakiin design ahaan maxay saasuu u ekaan doonaa. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.